Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaanna warkayagii waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobena, waxa uu maanta daafuray shir looga hadlayey furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta u ambabaxay dalka Ciraaq. In ka badan boqolaal macalimiinana waxa ay isdhuugsan yihiin imtixaanka ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka qaadi doonto 3000 oo macalimiin oo ay sheegeen in ay shaqaaleysiin doonaan. Akhbaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaanna wararka telefishinka RTN waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu weli yahay musharax u taagan madaxtinimada dalkaasi, xilli shaki la gelinayo caafimaadkiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.